منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف حفظه الله: باب نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي هذا كان باب نعل رسول الله، رسولك إلهي عليه الصلاة والسلام kabihiisii baabkii ka hadlayay kan weeyaan. Wuxuu sheekhu halkan u baabaystay inuu soo arooriyo xadiid ka waramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam kabihiisu sifada iyo tilmaamta ay lahaayeen inuu inoo sheego wax ka mid ah. Marka baabkan iyo kii ka horeeyey oo khufka rasuulka lagaga hadlayay calayhi salaatu wasalaam, iyo mid kaloo isna inoo soo horumaray oo rasuulka dharkiisii lagaga waramayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, intaba waa un tilmaamihii dharka rasuulka iyo khufkiisa iyo kabihiisu ay lahaayeen. Waxaynu soo sheegnay asalku inuu yahay qofku inuu xidhanayo waxa uu doono, hadday tahay xagga dharka, cumaamadaha, kabaha, khufka, intaba asalku waxa weeye inuu qofku xidho oo asalku waa libaaxa, wuxuu doonuu xidhan karaa. Wixii sidiisa gaarkaa loo diiday unbuu qofku iska ilaalin doonaa. Sifada ay doonaan ha lahaadaan, hay-ada iyo qaabka ay doonaanna ha lahaadaan. Wuxuunbuu qofku u ilaalinayaa caadaadka iyo dhaqanka dadkiisu ay leeyihiin, oo wixii halkaa macruuf ka ah inuu dadkiisa kula mid noqdo ayaa muhiim ah. Halkan haddaba kabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisu siduu ahaa markuu nebigu kabaha xidhanayo ayaa lagaga hadlaa oo loo soo arooriyaa. Can Anas ibni Maliki radia allahu canhu, Anas ibnu Malik waxaa laga soo wariyey oo Imaamu Albukhaari uu ka soo wariyey, Ilaahay raaliha ka ahaadee, ana nacla annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kabtiisu calayhi asalaatu wasalaam iyo kabihiisu, kaana lahaa waxaa u sugnaaday qibaalaan, laba indhilo ayaa u sugnaaday. In kabtii nebigu indhil lahayd oo weliba laba mid ay lahayd, laba midh ay lahayd ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Akhrajahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaari ayaa soo saaray. Qibaalaanku waa tathniyatu qibaal, qibaalkuna waa azimaam waasayr aladi yuqcadu fiihi ashisacu aladi yakunu bayna usbucay alrijl. Waa indhishaa loogu talagalay inay qofka ay ku caawiso xagga socodka ee loo sameeyo, waxa weeyaan kabta si loo dhexgeliyo suulka ama suulka iyo farta xigta tusaale ahaan. Marka indhil baa la yidhaahdaa. In kabtii rasuulku laba qibaal ay lahayd ama laba indhilood ayaa xadiidkan uu tilmaamay. Marka labay lahayd haddii la yidhaahdo, waa halka suulka la gelinayo iyo farta ku xigta halka la gelinayo. Marka kabtu waxay yeelan kartaa laba, sida xadiidkanba uu tilmaamayo. Hal xabad oo waasicana waa loo samayn karaa, oo Imaamu Albukhaari wuxuu xadiidka kusoo arooriyaa: baabu qibaalaani fii naclin waman ra'aa qibaalan waaxidan waasica. Halkaasuu kusoo arooriyaa in kabta laba indhilood loo sameeyo iyo ciddii aragtay xabad keliyaatoo waasica in loo sameeyo. Halkan waxaan ka qaadanaynaa in nebigu calayhi asalaatu wasalaam Uu xidhan jiray kaba iska mutawaadica oo kaba iska caadiya buu xidhan jiray, kaba aada u faakhira oo waxa weeyaan kabayowga kale aada uga duwan oo qiimahoodu aada u sareeyo inuuna xidhan jirin, ee nebigu kabaha caadiga ah ee indhisha iska leh ee dadkuba ay xidhaan oo kale uu xidhan jiray ayaa laga qaadanaya. Basharun basharka lamida buu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaba aada u sareeyo qofku waa xidhan karaa oo kabayowga kuwa ugu fiican ama ugu qiimaha badan ah. Asalka waa inaga nidhi waa aljawaaz waalibaaxa, waa wax banaan oo rasuulku kibirka calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisa uu kala hadlay ee uga digay, waxay saxaabadu ku yidhahdeen: rasuul allow, qofku waxa uu jecel yahay kabtiisu kab fiican oo wanaagsan oo qurux badan inay noqoto, dharkiisuna dhar fiican ay noqdaan oo qurux badan. Deeta rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa alla qurux badan, quruxdana waa uu jecel yahay. Alkibru batru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku ma aha dhar wanaagsan oo qurux badan oo la xidho iyo kaba fiicfiican oo la xidho, taasi kibir ma aha. Ee kibir waxaa la yidhaahdaa inuu qofku xaqa uu iska kibriyo, dadkana uu quudhsado, uu xaqiro. Oo marka xaqa loo sheego, xaqa cad ee daliilkiisa min alkitaabi wasunna ku cad, inuu qofku qaadan waayaa kibir ah. Ilaahay baa sidaa tilmaamay marka qofka la yidhaahdo, ama rasuulkaa sidaa tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, oo xadiid saxiixa ku sheegay inuu qofku taa qaadan waayo, usoo istaagi waayo, uu aqbali waayo ayaa kibir ah. Inagu taa kibir uma naqaanaba dadkeenu, in xaqa la qaadan waayo, la aqbali waayo, dadkeenu kibir uma yaqaanaan. Waxyaabo kale oo kibirba aan ahayn ayaa laga yaabaa kibir inay ku tilmaamaan. Wa qamdu nnaas, iyo dadkoo la xaqiro, la quudhsado, hoos loo eego, taasina waa kibir buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha halkan lagaga hadlo waxaa ka mid ah nebigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam hal kab in la xidho. Sababta lagu cileeyey ee cillada looga dhigayna waxa weeye, sida axaadiista qaar ku soo aroortay, inuu shaydaanku kab keliyaata uu ku socdo. Oo wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yamshiyanna axadukum fii naclin waaxida liyuncilhumaa jamiican aw liyuxfihimaa jamiica aw liyuxfihimaa jamiica. Midkiin kab keliyaata yuuna ku socon, intuu hal kab xidho kabta kalena uu iska saaro, labadaba ha xidho ha ku socdo ama labadaba ha iska saaro buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Tacaynkaasiyaa waxaa loo diiday markaa si aan shaydaanka loo shabihin, oo axaadiista qaarkood ku soo aroortay waxa weeyaan in shaydaanku uu kab keliyaata uu ku socdo, inuu shaydaanku kab keliyaata uu ku socdo, axaadiis lagu soo wariyey ayaa markaa ku jira, ayaa kusoo arooray, walow dacfiha ku sugnaadabe. Sidoo kale cadaalad samayntii qofku uu jidhkiisa iyo lugihiisa u cadaalad samayn lahaabaa meesha ka baxaso, de midna waxbay xidhan tahay, midna waxba ma xidhna. Marka labadaa lugood way kala duwan yihiin oo waa laba lugood oo kala sareeya. Markaa si aan dulmi ugu dhicin jidhka qeyb ka mid ah ayaa waxay leeyihiin culummadu waxaa loo diiday inuu qofku kabna uu xidho, kabna uu iska daayo. Waxaa markaa la mid ah wax kasta oo uu qofku meel siman oo jidhkiisa ka mid ah oo ay tahay labadaba in wax la huwiyo ama wax loo xidho, qeybna inuu wax u xidho, qeybna uu u xidhi waayaa waa la mid. Waa la mid oo shaadh markuu qofku xidhanayo tusaale ahaan, ama uu surwaal xidhanayo, inuu dacal jidhkiisa ka mid ah ama gacan ama lugu u xidho, tii kalena uu xidhi waayo ayaa looga qiyaas qaadanaya. Asheekh Ibnu Baas raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey, hadday kabtu ay kaa fog tahay Labadii kabood ayna isku dhoweyn, midna way kusoo xigtaa, way dhowdahay, midna waxoogaa bay jirtaa oo tallaabo iyo laba tallaabo ama saddex afar ayay kuu jirtaa. Qofku intuu xabaddan xidho tii kalena ma u lugeyn karaa si uu u gaadho? Waana wax in badan inagu dhaca. Deeta sheekhu jawaab fiican oo cajiib uu ku jawaabo, waxa uu yidhi: in istadacta anlaa tukhaalifa asunnata walow bikhudwatin waaxidatin fafcal. Haddaad karto sunnaha nebiga inaanad khilaafin calayhi asalaatu wasalaam, hal tallaabana ha noqotee, sidaa samee. Haddaabaad karayso inaad iska lugeyso adoo bilaa kabtii kalena iska saaro, gacanta kusii qaata, tii labaad markaad gaadho intaad dhigato tii aada siday ood labadaba aada xidhato, haddaad sidaa karaysa samee. Maxaabad tallaabadaa sii qaadaysaa ee u noqonaysaa tallaabaad sunnaha nebiga ku khilaafaysa calayhi salaatu wasalaam? Ilaa intanaad hal tallaabo iyo laba iyo saddexaad sii qaadayso, waxaa tahay qof sunnihii nabiga khilaafsan baa tahay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa culummada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka iyo sunnaha uu waafajiyey, siday agtooda sunnaha nebigu ugu wen yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innagu waxyaabaha waynu iska dhayalsanaa. Jawaabteenu waxay noqotaa: waxaan wax weyn maaha, ma waxaanaad wax ka soo qaadaysaa intan yar, halkan tallaabo ama labadan tallaabo? Tacaynkaasiyaaba jawaabteenu inay noqotaa. Laakiin dadkeeni fiicnaa ee nebi raac uu dhabta ka ahaa calayhi salaatu wasalaam, qalbigoodana uu ku weynaa, jawaabahooda iyo dhaqankooda waa caynkaas oo kale. Haddaad karayso hal tallaabo inaadan nebiga ku khilaafin, daa ku khilaafin, ee mar walba waxaad isku daydaa nebiga waafiqitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha halkan la tilmaamo waxaa ka mid ah qofku kabaha marka uu xidhanayo inuu ku bilaabo lugtiisa midig, marka uu saarayana uu horsaaro lugtiisa bidix. Horeynu usoo aragnay axaadiista qaar waxay tilmaamtay qofku marka uu kabta xidhanayo, sida kabta buurhka oo kale, inuuna xidhan isagoo taagan, isagoo taagan inuuna xidhan, oo tacaynkaasiyaa waxay keenaysaa inuu dee soo foorarsado, uu soo iisho, deeta jidhkiisii uu jidh kala sareeyo uu noqdo ayaabay keenaysaa. Sidoo kale gunti hadduu xidhan yahay oo qof gunti xidhan uu yahay, waxay taasi keenaysaa isagoo taagan kabtii buurhkaa xidha hadduu qofku isdhaahdo, markuu kor u qaado lugta uu xidhayo, inay cawradiisii wax ka mida ay muuqdaan ayaa suuragala. Markaa qofku inuu fadhiisto oo isaga oo fadhiya uu buurhkiisii iyo kabihiisii uu xidho ayaa markaa ahlucilmigu ay tilmaameen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay inuu mararka qaarkii kabaha uu iska dayn jirayba oo kaba la-aan uu ku socon jiray. Hadyigii nabiga ay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa marka qofka wax dhibaataa kaba la-aantu ayna ku keenayn, oo inuu kabaha xidhaa nebiga caadadiisa u badnayd. Laakiin marmar waxaa dhacday isagoo bilaa kabaa inuu nebigu iska socday calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay keenaysaa qofka kibirkii iyo waxyaabihii naftiisa iskaga abuurnaa ayaa meesha ka baxay, oo qofku waa kibir jabaya markuu noloshiisa uu kasoo qaado nolol iska sahal ah, oo hadduu kabaha uu xidho iyo hadduu iska lugeeyo isagoo bilaa kabaa isku mid u tahay. Wixii isla weynida qalbigiisa ku abuurmi lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waxyaabaha ahlucilmigu ay tilmaamaan waxaa ka mid aan ku khatimayna baabka, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kabihiisa inuu ku tukan jiray, oo axaadiis saxiixa ay kusoo aroortay rasuulku kabihiisa inuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Si qowlaa oo hadalaana nabigu waa u tilmaamay, si ficilaana uu u sameeyey inuu kabihiisa uu ku tukan jiray. Marka ama qofku safar ha ku jiro oo qof musaafira ha noqdo, ama qof aan musaafir aan ahayn ha noqdee, qofku kabihiisa waa uu ku tukan karaa. Kabuhu waa inay nadiif yihiin oo wax najaasa aynan lahayn markuu qofku rabo inuu ku tukado. Sidoo kale maanta maadaama masaajidu ay goglan yihiin, qofku dee kabihii masaajidka lasoo dhexgeli maayo, masaajidku waa goglan yahay, oo qof intuu kaba banaankaa uu kala yimid, waxa weeyaan laga yaabo inay board leeyihiin masaajidkiina gogashaa la dhigay ay ku boodhoobayso, taana qofku samayn maayo. Laakiin meel banaan hadduu qofku iskaga tukanayo ama meel ayna gogol oolin tusaale ahaan, Oo kabuhu waxay yeelayaan ayna jirin xagga nadaafad ahaan iyo boodh iyo wixii la mid ah, qofku kabihiisa isagoo xidhan buu ku tukan karaa. Kabaha hadduu iska bixiyana iyadna waa loo ogolyahay. Qofku isdhibi maayo isagoo bilaa kaba ahaan marka uu taagnaa ama uu tuka islahaa, kaba doonan maayo si uu kaba ugu tukado, ee kaba la-aanta hadda uu yahay buu iskaga tukani. Hadduu kabahiisa xidhan yahayna uu ku tukan karana uu iskaga tukani. Oo waxa weeyaan inuu saaraa qasab ma ah, si caadiya ayaa arrinka caynkaasi uu nabiga uga soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Wax uu qofku isku dhibayo xaaladda uu ku jiro maaha, xaaladda kale inuu aadana maaha, ee kolba sidaa uu ku sugan yahay buu samayn doonaa. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah: baabu khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ay haadaakani baabu khaatami rasuulillaah, rasuulka Ilaahay khaatamkiisii iyo fargalkiisii baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu fargal lahaa oo fargalka caynkaasiya waxa weeyaan fido uu ka samaysnaa, fasna uu lahaa ayaa halkan lagu xusayaa. Fargalkaana inuu xidhan jiray ayaa baabka ka dambeeya isna lagu xusayaa. Marka ugu hore nebigu waa samaystay fargal calayhi salaatu wasalaam, oo baabu khaatami rasuulillah baa halkaa uu sheekhu u baabeeyey. Fargalkuu samaystayna nebigu wuu xidhay oo gacantiisuu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin khaatamka iyo fargalka rasuulku uu samaystay calayhi salaatu wasalaam hal fargal uu ka badnaa. Oo markuu sheekhu leeyahay khaatami rasuulillah, hal khaatam kama wadee, waa mufrad la idaafeeyey, akthar min shay buu faa'iideynaya oo fargalladii rasuulka oo dhan buu caam yeelaya. Marka ilaa 7 fargal inuu nebigu lahaa bay ahlucilmigu ay tilmaameen, ama hal mar ha wada lahaado ama si kala duwan ha usoo maraan oo isku geyntoodu toddobadaaba ha noqotee. Wuxuu nebigu fargalka u samaystay calayhi salaatu wasalaam baahi, oo baahidu u samaystay waxay ahayd waraaqaha uu dadka iyo boqorada uu u qorayo ayuu nebigu fargalka caynkaasiya ugu shaambadayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo dusha waxaa kaga qornaa Muxamadun rasuulullah, oo saddex goor is-hoos yaala, Muxamed iyo rasuul iyo Allah isku hoos qoran ayaa dusha kaga qornaa. Marka markii uu nebigu samaysanayay fargalka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa qaarkood ayaa waxay nebiga ku yidhahdeen: Nebi Allow, boqoradan reer Ruum iyo reer Faaris iyo kuwa caynkaasi iyo caajimta ahi, sida Bukhaariga ku taala can Anas, marka wax loo qoraye waraaqa loo dirayo, waraaq iyo kitaab makhtuum oo lasoo shaambadeeyey uunbay aqbalaan, oo waxaan shaambadaysnayn ma aqbalaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu u qori jiray waraaqo uu dacwadda ugu bandhigayo. Markaase wuxuu u baahday inuu fargal samaysto uu wax ku shaambadeeyo, oo baahida nebiga u geysay taasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmigu waxay leeyihin xaggan waxaa laga qaadanayaa baabkan iyo kuwa ka dambeeya soo socda in nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadda uu faafinayey ee uu dadka uu gaadhsiinayey waxa weeyaan ee uu ku gaadhsiinayey billisaan, carabkiisa uu ku gaadhsiinayey, iyo inuu wax u qoro tacaynkaasiya inay asalka ahayd kana horeysay in dadka seef iyo dagaal lagu gaadhsiiyo, oo baabkan qaabkan loo kala horeysiiyey taasaynu ka qaadan bilaynu culimmadu, yacni maadaama khaatamkii lasoo hormariyey gadaalna laga keeni doono seeftii rasuulka iyo qaabkay ahayd. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inay culimmadu ishaarayaan in dadka dacwadda lagu gaadhsiiyo qoraal iyo carab oo loo bandhigaa inay ka horeyso in dagaal iyo seef lagu gaadhsiiyo, iyadoo labaduba ay bannaan yihiin haddana way kala horeeyaan. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi Anas, sida Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan, kaana khaatamu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay Fargalkiisu wuxuu ahaa min wariqin, fido mid ka samaysan. Alwariq waa fidada ama qalinka, oo Soomaali ahaan qalin baa la yidhaahdaa. Min wariqin, qalin buu ka samaysnaa ama fido ayuu ka samaysnaa. Wa kaana fasuhu, faskiisu wuxuu ahaa xabashiyan, fas xabashiyaa buu ahaayo, yacni lagu sameeyey ardulxabasha, dhulka ardulxabasha la yidhaahdo lagu sameeyey. Oo faska waxaa la yidhaahdaa qidco yar ama gobol yar oo fargalka dushiisa lagaga sameynayo, fargalka aan ka mid ahayn ee dheeraad ka ah, oo fargalku waxaanuu ka samaysan yahay waxaan ahayn badanaa laga sameeyo. Hadduu fido yahay, faskaa yar waxaan fidada ahayn baa ayaa laga sameeyaa, oo quruxun buu sii siyaadiyaa, ama loox ha laga sameeyo ama caag ha laga sameeyo ama wax kaleba ha laga sameeyo. Marka faskaasi wuxuu ahaa fas xabashiyo sancadii iyo farsamadii dadkii ardulxabasha, dhulkaa cagaaran waxa weeyaan deganaa ilaa intaa imika ardulxabasha loo yaqaanay waxay ahayd laga soo bilaabo dhulka Saylac ilaa Suudaan iyo aaggaa ayaa markaa ardulxabasha laisku odhan jiray. Mid halkaa lagu sameeyey ayaa markaa ay ahayd buu Anas leeyahay radia allahu canhu. Muttafaqun caleyhi, waa laisku waafaqay xadiidkan. Wallafdu limuslim, lafdiganna imaam Muslim ayaa iska leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanu sheegnay sababtu u samaystay tacaynkaasi, yaana waxaa laga qaadanayaa inuuna nebigu u samaysan liziina, inuu isku qurxiyo oo qurux umuu qaadane, baahidaa dacwadda ayaa nebiga ku kaliftay calayhi salaatu wasalaam. Taa la-aanteedna waa loo samaysan karaayo, qofku waa iska samaysan karaa liziina, fargal waa samaysan karaa isagoo isku qurxinaya, waa loo ogolyahay. Baahi kale hadday ku kalifaysana yadna sidaasi leeg waa loo ogol yahay oo wax loo diidaya maaho. Asalku waa in waxaas uu banaan yaho, wax diidayaa waxa weeyaan ayna jirin. Marka culimadu waxay leeyihiinuun haddii baahi ay jirto oo qofka baahi ay ku kalifayso, waa qaadi, waa mas-uul, inuu wax ku shaambadeeyo qofku rabaa, markaa sunnay noqon, siduu nebiguba wax ugu shaambadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii taasi ayna jirinoo qofku iska qurux iyo waxa uu xidhanayana, markaa mubaax bay noqon. Oo labadaasaa loo kala qaadaya, ma liziinaba mise waa lilxaaja. Hadday tahay lilxaaja xilliga waa sunne, hadday tahay iska liziina inuu qofku isku qurxinayana xilliga waa shay mubaaxa oo qofka loo ogol yahay ee lama odhanayo waa sunne. Baabu takhatumi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ay hada kani baabu takhatumi rasuuli illah, rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam fargal xidhashadiisii ayuu baab u yahay. Halkaa hore inuu fargal samaystay baa lagu tilmaamay, halkanna wuxuu sheekhu tilmaamayaa fargalka rasuulku inuu xidhayba. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik waxaa laga soo wariyey oo imaamu Lbukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, labisa khaatama fidatin, inuu xidhay fargal fida ah oo fii yamiinihi, gacantiisa midig uu ku xidhay. Fiihi, fargalkaa waxaa ku dhex sugnaa fasun xabashiyun, fas xabashiya oo faska waa inagaa nidhi Soomaali ahaanna fasun baa la yidhaahdaa, waa intaas sare ee ku dul samaysan fargalka ee ka midabka duwan leh ama waxa laga sameeyey ka duwan tahay. Marka fas xabashiya ayaa fargalkaa ku samaysnaa. Kaana wuxuu rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam yajcalu fasahu, fargalkiisa uu samaystay faskiisa sare mid ka yeela mimaa yalii kafahu, xagga kafkiisa xigta, kafkiisa xagga xigta iyo baabacada ayuu nebigu ka dhigi jiray calayhi salaatu wasalaamoo wuxuu ahaa mid waxa weeyaan foorariya oo xaggii sare faska lahayd ayuu nebigu hoosta uu soo marin jiray calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Xadiidka markaa waxaa laga qaadanaya sidii horeba u sheegnay fargal in la xidhaa inay banaan tahay, fidda haddii fargalka laga sameeyaana inay banaan tahay. Waxaan la ogolayn in laga sameeyo fargalka dahab, oo dahabka nebigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam.
Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu fargalkaa uu ku xidhay gacantiisa midig. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray oo saxiixa inuu nebigu ku xidhay gacantiisa bidix inuu ku xidhay. Markaa labaduba way soo arooreenoo gacan midigna uu ku xidhay, gacan bidixna uu ku xidhay. Walamru waasic, arrinku waa iska ballaadhan yaho, qofku tuu doonuu ku xidhan doonaa. Waxaana la mid ah fargalka waxyaabaha gacmaha la gashado sida saacadda oo kale, oo saacaddu qofku gacantiisa midigna uu ku xidhan karaa, gacantiisa bidixna uu ku xidhan karaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo fargalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba uu ku xidhay. Iyadoo taa looga qiyaas qaadanayo labadaba qofku waa iskaga xidhan karaa. Halkaa uu Anas radia allahu canhu uu yihi kaana yajcalu fasahu mima yali kafah, faskiisa wuxuu ka dhigi jiray xagga kafka soo xigta. Waxaa laga qaadanayaa nebigu ziino iyo qurux inuuna u samaysan fargalkan, ile miduu ku xaragoonayo isku qurxinaya hadduu yahay xagga saruu soo marin lahaa, laakiin nebigu hoostuu mariyey. Mar hadduu hoosta mariyey waxaynu ka qaadan bay leeyihiin culummadu inuu nebigu u xidhay calayhi salaatu wasalaam lilxaaja, baahi uu u xidhay, laakiin uuna u xidhan waxa weeyaan isqurxin uuna u xidhan. Muxamedun rasuulullah baa ku qornaa oo saddex goor is hoos taala, sidaan hore u sheegnay. Nebiguna wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam inuu qof intuu fargal uu samaysto Muxamedun rasuulullah uu ku qorto. Nebigu waa diiday, ile nebigay ereygaas uu gaar u ahaa, calaamadna ka dhigtay, waxna isagaa ku shaambadayn jiray. Culimmadu waxay leeyihiin markaa halkaa waxaa laga qaadanayaa, waxaa laga faa'iideysanayaa in taswiirka iyo beenta waxyaabaha qaarkood in waxa weeyaan la khiyaamo ama lasoo koobiyeeyo ama xadgudub lagu sameeyo waxay dadka qaar gaar u leeyihiin inayna banaanayn. Oo rasuulku wuxuu u diidayey in Muxamedun rasuulullah uu qof kale uu ku qorto fargalkiisa, hadduu goordho wax ku shaambadeeyo waraaqdaasi nebiga inay ka socotaa la moodaya, ila isagaa qaabka wax ugu shaambadayn jireen. Markaa cidda wax iyadu leh ee waxaa si gaara u samaysata in laga qaato oo laga isticmaalo idan la-aan iyo waxa weeyaan iyadoo ciddaasi ayna kuu fasixin oo kuu ogolaanin ayna banaaneyn baa laga qaadanaya. Qofku shahaado beena una samaysan meel magac leh oo magaca iyadoo caan ku ah qof kale magaca inuuna iskala bixi karayn, oo tukaan tusaale ahaan aada magac u samaysatay, magacaana adiga lagugu yaqaano, isla tukaanka noocaas oo kalea isla magacaa qof kale inuu la baxo ma banaana bay leeyihin culummadu, lianna waxay keenaysaa dadka qaarkood inay ku qaldamaan ay moodaan dukaankii la yaqaanay dukaankii hebel ahaa inay ku qaldamaan baa taasi ay keenaysaa. Marka qofkana ogaan buu dee saa u sameynayaayo meel hormarto magaceedaasi uu qiimo leeyahay, nafci uu leeyahay, ayuu si yar kusoo leexsanaya. Marka halkan waxaa laga qaataa bay leeyihin waxyaabaha ikhtisaasaadkii dadku ay gaarka ku leeyihiin inaan qofka loo ogolayn idan la-aan inuu iska isticmaalo. Shicaarka iyo loogooyinka ayaa iyaguna lamid ah, wax kastoo nafci leh oo waxtar leh, magaca iyo waxyaabaha caynkaasi oo dhan ayaa baabkan imanaya oo looga qiyaas qaadanaya. Baabu sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu sayfi rasuuliillah, rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wasalaam seeftiisa baabkii ka hadlaya weeyaan. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi Anas: kaana naclu sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min fida. Kaana waxa uu ahaa naclu sayfi rasuulillaah, rasuulka ilaahay seeftiisa halka ay ku fadhiisanayso waxay ahayd min fida, mid fido laga sameeyey, mid fido laga sameeyey ayaabay ahayd. Wa qabiicatu sayfihi, seeftiisa halka la qabto waxaa lagu dul sameynayaana fidatun, fido ayaabay ahayd. Oo qabiicada waxaa la yidhaahdaa seefta xaggeeda sare ee la qabanayo wax lagu dul sameeyo, lagu dul sameynayo, lagu dul xardhayo ama lagu sameynayo, oo seeftii aan ka mid ahayn, waa halka la qabanayo Ee qofku ilan seeftii daway goyn oo iyadii qaban maaye, halkaa uu qabanayo ee seefta ka mid a waxaa lagu samaynayo ayaa markaa la yidhahdaa qabiica. Wa qabiicatu sayfihi, seeftiisa halkaa la qabanayo waxa ku samaysanna wuxuu ahaa min fidatun, fidu ahaa, oo fidaa laga dhigaa ama dahab baa laga dhigaa ama loox, waxyaabahaasaa laga dhigaa. Wamaa bayna dalika, intaa inta u dhaxaysa ee seeftu halkay ku fadhiisanayso iyo halkaa la qabanayo ah inta u dhaxaysaana xilaqu fidatin, xalqooyin iyo waxyaabo wareegsanoo fidaa bay ahaayeen, xilaq fidaa ayaabay ahaayeen. Akhrajahu alarbacatu ila bna Maajah. Akhrajahu alarbacatu ila bna Maajah, afarta imaam baa soo saaray Ibnu Maaja marka laga reebo, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Ibnu Maajun baa laga reebaya. Wallafdu linnasaa-i, lafdiganna waxaa iska leh Nasaa-i. Wa qaala Tirmidiyu xasanu gariib. Tirmidi waxa uu yihi xadiidkani waa xadiid Xasan ah oo gariiba. Waasawaabu annahu mursalun, sida sawaabkaana waxa weeyi xadiidku inuu yahay xadiid mursal ah oo taabicigu uu u tiiriyey rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, oo mutasil uuna ahaynba. Mursalkaasoo min xadiidi Alxasani Albasriyi, xadiidkii Alxasan Albasri waxa weeyaan ka ahaaday. Sidaasaa markaa asalaabu sawaabku waa sidaasuu sheekhu yidhi. Xadiidkan waxaa ku jira markaa dacfi ayaa xadiidka ku jira, waa mursal. Mursalkuna waa min aqsaam addaciif, qeybaha daciifkaa ayaa markaa mursalku uu ka mid yahay. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa in seeftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ku fadhiisanaysaa ay fido ahayd, halka la qabanayo waxaan lagu dul sameeyeyna ay fido ahayd, inta u dhaxaysaana ay fido ahayd. Saasuu xadiidku tilmaamay. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray arrinkaasi waa bannaan yahay, wax dhibaato malo, waa laga samayn karaa seefta xaggay ku fadhiisato iyo dusheeda iyo intaa udhaxaysaba fido waa laga dhigi karaa, waa lagu samayn karaa, siduu xadiidkuba tilmaamayo. Laakiin xadiidku waa daciifa, uma sugnaan bay nidhi. Xadiis kaloo Imaamu Albukhaari uu soo wariyey ayaa jira oo Abu Umaama radia allahu canhu uu leeyahay waxaa futuuxaadka iyo goobihii la furtay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay furteen waxaa furtay qowm. Laqad fataxa alfutuuxa qowmun maa kaanat xilyatu suyuufihim aldahaba wala alfida. Futuuxaadka waxaa furtay dad seefahooda waxyaabaha lagu qurxiyey dahab iyo fida toona ayna ahayn. Inamaa kaanat xilyatuhum alcalaabiya waalaanuka waalxadiida. Seeftooda waxyaabaha lagu sameeyey xagga ay ku fadhiisan iyo xagga la qabanayo iyo inta udhaxaysaba lagu samayn jira waxay ahayd buu xadiidkaasi leeyahay alcalaabiya caag, waalaanuka iyo naxaas, walxadiida iyo bir. Waxyaabahaasaa lagu samayn jiray, wax dahab iyo fido lagu samayn jiray ma aha. Xadiidkaasoo saxiixa buu xadiidkani xagga macno ahaana uu khilaafsan yahay, xagga isnaad ahaanna waaba mursal, marka waa daciif xadiidkiyo ma sugnaanin oo xadiid sugan ma aha. Laakiin way bannaan tahay in fido lagu sameeyaa arrinka caynkaasi iyo arrin la diiday ama xaaraana maahe, asalku waa in arrinkaasi uu bannaan yahay. Sidoo kale xadiidka Jariir Ibnu Xaazim Al Asdi ayaa markaa ku sugan, hiqaba ha ahaadee Qataade markuu wax ka warinayo ayaa markaa uu daciif yahay. Maantana Qataada ayuu wax ka warinayaa isnaadka dhexdiisa marka la fiiriyo. Halkaa uu leeyahay waasawaabu anahu mursalu min xadiidi Alxasan Albasri, sida sawaabkaa waxa weeye inuu yahay mursal oo xadiidkii Alxasan Albasri weeyaan. Marka uu leeyahay xadiidka cidda laga soo wariyey Alxasan Albasri maaha, ee waa Saciid ibnu Abilxasan Albasri, oo Alxasan Albasri waxa weeyaan walaalkii weeyaan. Alxasan Albasri bay walaala ahaayeen imaamkii macruufka ahaa Saciid ibnu Abilxasan Albasri Ayaa markaa la odhan jiray. Almuhim, xadiidku waxa uu ka hadlay seeftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Seefta rasuulkuna aalaadkii rasuulku uu ku dagaalami jiray iyo waxyaabihii dagaalka uu ku geli jiray ayaabay ka mid tahay. Waxyaabo kaloo aalaadkii dagaalka ka mid ah iyo xarbiga waxyaabihii loo isticmaalayeyna abwaabta soo socota ayaa sheekhu uu ku tilmaamayaayo uu ku keenayaa raximahullah. Hal seefna rasuulku ma lahayn ee seefihiisu hal way ka badnaayeen, seefihiisu hal way ka badnaayeen. Markuu sheekhu wari baabu sayfi rasuulillaah, sayf waa mufrad, ismiga ka dambeeya loo idaafeeyey, marka akthar min shay buu faa'iideynayaa, suyuuftii oo dhan buu caam yeelayaa. Culimmadu markay sheegayeen seefihii rasuulku tira ahaan intay ahaydna ilaa 9 ayaa marka ay gaadhsiiyaan. Sagaalkaasi ha ahaadaan 9 hal mar uu nebigu wada haystay, ama ha ahaadaan 9 waqtiyo kala duwan soo maray, waana sida ay u badan tahay in waqtiyo kala duwan seefaha caynkaasi yaa rasuulku uu lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Baabu dirci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu dirci rasuulillaah, rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wassalaam diricii dagaalkiisa ee uu ku dagaalami jiray baabkii ka hadlayay weeyaan. Addircu waxaa loo jeedaa libaasun min xadiidin yusnacu xilaqan xilaqa yaqi lmuqaatila wayaxmiihi biidni illahi tabaaraka wa tacaala min darbi annabli aw isayf. Waa libaas iyo dhar xadiid iyo bir laga sameeyey oo loogu talagalay qofka dagaalamaya ilaahay idankiisa inuu ka ilaaliyo seefta iyo waranka iyo waxyaabaha leebka iyo waxyaabaha lagu soo ganayo lagu dhufanayo inuu ka ilaaliyo loogu talagalay oo qofku dhufaysuu ka dhiganayo. Marka rasuulkuna dircigaasuu lahaa, oo addircu markii la yidhahdo waa nagaa sheegno waa aaladda dagaalka loo isticmaalayo, dircii caadiga la xidhanaya ma aha. Rasuulku hal dirci wax ka badan buu lahaa, maradaa dagaalka xabad wax ka badan ayuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam, ilaa 7 ayaa markaa culimmadu ay gaadhsiiyaan. Mararka qaarkii nebigu hal xabad buu xidhan jiray markuu dagaalka gelayo, mararka qaarkiina labuu nebigu iska dul xidhan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Halkaana waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu de basharka ka mida uu ahaa, oo dhibaatada dadka kala soo gaari karta mid la mid ah isagana ay soo gaari karto. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii tawakulka iyo tala saarashada ilaahay la tala saarto xaqiijisay ciddii ugu mudnayd ee hormoodka ahayd isagoo ah, haddana asbaabta qaadashadeeda nebigu kama tegin, oo isagoo ilaahay tala saaranaya subxaanahu wa tacaala arrimihiisana u dhiibanaya oo ilaahay isku hallaynaya, haddana asbaabta nebigu waa qaadan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo seeftiisa iyo dircigaa dagaalka loogu talagalay ka ilaalinaya wixii lagu soo gano iyo koofiyadda birta ah ee nebigu uu xidhan jiray baabka soo socda lagaga hadli doono iyo aalaadka iyo adawaadka loo isticmaalo dagaalka oo dhan nebigu horuu ka qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa weeyaan waxay radin ku tahay cidda tiraahda in waxyaabaha lala yimaadaa tawakulkiibay meesha ka saaraysaa, oo qofka waxaa sameynaya ma aha qof ilaahay tala saaranaya ma aha. Taasi inay qalad tahay baynu xaggaa ka fahmaynaa. Asbaabtoo laga tagaana tawakul ma ahe, waa tawaakul. Tawaakul baa la yidhaahdaa, waa isdhigasho, oo ilaahay baaba ina amray, Allah baa subxaana wa tacaala ina amray asbaabta inaynu qaadanno oo lala yimaado, ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nebigu ishtaraa tacaaman inuu raashin soo iibsaday min yahuudiyin, yahuudina uu ka iibsaday ilaa ajalin, ay mu'ajalan thamanuhu ilaa ajalin, raashinkaasoo lacagtiisii dib loo dhigay ilaa waqti, ilaa ajalin, ilaa muddo, oo markaa nebigu ma bixinay, dib buu u dhigay. Warahanahu, wuxuuna rahan uu ka dhigay uu ninkii yahuudiga ahaa uu rahan ahaan u siiyey dircan min xadiidin, dirac xadiid laga sameeyo adawaadkii lagu dagaalamayay ka mid ah. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen.
Marka waxaa laga qaadanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu bashar basharka oo kale uu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay altacaamul maca alkufaar, gaalada in lala tacaamuli karo oo wax laga iibin karo oo wax laga iibsan karo, oo taasi ay diinta ogashahay, waa ina xaaraan ahayn. Farqi baana u dhexeeya tacaamulka iyo muwaalaadka. Muwaalaadku waa xaaraan, waa lainoo diiday in la jeclaado oo galgacayl loo muujiyo oo khubfigooda iyo xumaantooda lagu taageero, tacaynkaasiyaa lama ogola. Laakiin wixii tacaamul iyo wax kala iibsasho iyo wax ka iibin ah waa la ogol yahay, oo rasuulkuba waa sameeyey calayhi asalaatu wasalaam. Rahantu inay bannaan tahay baa laga qaadanayaayo, intuu qofku wax soo daynsado, cidduu ka daynsaday inuu xoolo u dhiibo rahan ah, si qofkaa kale kalsooni uu uga helo ciddaasi alaabtii iyo lacagtii inay usoo celinayso. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu adduunyada u yaraystay, oo raashinkii uu cunayey ee uu nebigu isticmaalayay calayhi salaatu wasalaam, raashinkaa uu u baahday wuxuu ku iibsaday xilligaa nebigu ma haynin, ilaa ay sababtay agabkiisii dagaalka wax ka mid a inuu nebigu rahan u dhigo ilaa inta kharash ka soo gelayo uu ku soo iibsado rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa weye uu iskaga bixiyo waxa weeyaan deyntaa lagu yeeshay. Sidoo kale dayn in la qaadan karaa laga qaadanayaayo, nebigu dayn waa qaatay, rahanna waa bixiyey. Waa xilligu qofku u baahdo oo baahi ay keento inuu deynta qaato. Haddii wax baahiya ayna jirin, intuu qofku iska ilaalin karo deynta inuu iska ilaaliyaa fiican. Sida hadda inagu aan iska fudaydsanno, qofku iska sahashanayo inuu deymo gurto ama uu deymo qaato, arrinka caynkaasiyaa ma wacno, wax fiican ma aha. Wixii ay baahi keento ee laga fursan waayo unbuu qofku daynsani, laakiin inuu dhaqan ka dhigto inuu deyn uu qaato ma fiicno, maadaama baahi kalifasa waxa weeye ayna jirin. Ana xilligu qofku dhiman waruma hayo, laga yaabo deymo lagu lahaa oo caddaynna aan lahayn waxa weeyaan qofku inuu qaato de saa ku dhinto ayaaba suuragala. Goodha warahadii ay idhaahdaan caddayn keen, qofkii deynta lahaa caddaynna aan loo hayn, markaa ma fiicna. Hadday dhacdo inuu qofku qaatana waa in markhaati loo sameeyo ama la kala qorto. Qofku markuu deyn qaatana waa in niyadiisu ay fiican taho inuu iska bixiyo uu rabo, oo xilliga ugu horeysay qofkay wax soo galaan wixii uu iska gudo. Oo qofka niyaddaa fiican ku qaata deynta, Ilaahay baa u fudaydiyey subxaana wa tacaala inuu qofku iska bixiyo. Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu calayh. Wuxuu rasuulku yihi qofka dadka xoolahooda qaata isagoo raba inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixiya. Waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo raba inuu ka baabi'iyana, Ilaahay baa kaa baabi'iya. Waana sida dadkeenu u badan yihiin, qofku dayn buu iska qaadanayaa, kuu ka qaatayna dibba ugu soo noqon maayo, meermeerin buu ku sameynayaa inuu maalin baa igu soo noqo, hadda ma hayo, waxyaabo kaloo badanoo soo galayna baahiyo kaloo isagu uu leeyahay buu iskaga waxweyn dhamaysanaya, tii lagu lahaana ma gudayo, oo ixsaankii iyo samafalkii loo sameeyey ayuu qofku iska ilaawaya. Marka markay wax soo galaan qofka waa inuu diyaar la noqdaa ciddii waxaan deymisay inuu waxeedii farta uu ka saaro uu siiyo, ayna ku habsaamin. Baabu mikfari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu mikfari rasuuli illah, rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam koofiyad dagaalkiisii birta ahayd baabkii ka hadlay weeyaan. Oo mikfarku waa wax madaxa lagu asturayo oo qofku madaxiisa uu gashanayo oo bir laga sameeyey. Waxaan loogu talagalay inuu qofku leebkaa lagu soo ganayo iyo seeftaada rabo in lagu dhufto inuu iskaga ilaaliyo, markaa gaashaan buu ka dhiganayaa. Waa koofiyad bir laga sameeyey oo dagaalka loogu talagalay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen, alla raaliha ka noqdeen, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu dakhala Makata, Maka inuu soo galay, caama alfatxi, sanadkii caamulfatxi la odhan jiray ee rasuulku uu furtay Maka calayhi asalaatu wasalaam, waa sanadkii sideedaad ee hijriyadee. Wa calaa ra'sihi almikfar, nabiga madaxiisa waxaa saarnaa almikfar, koofiyaddaa birteed dagaalka ayaa nebigu uu xidhnaa calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Waa la isku waafaqay xadiidkan oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaari, lafdiganna waxaa iska leh alimaamu Albukhaari. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa inuu qofku koofiyadda dagaalka ah inuu gashan karo, samaysan karo, tacaynkaas sidaana tawakulkii iyo tala saarashadii meesha ayna ka saaraynin, bal diintay ka mid tahay asbaabta in la qaato. Sidoo kale koofiyad caadi oo dee dagaalba aan ahayn qofku waa xidhan karaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xilligaa nebigu uu Maka uu soo galay ixraam xaj iyo cumro toonna inuuna xidhnayn, oo qofka raba inuu Maka tago qasab ayna ku ahayn isagoo cumro xidhan inuu galo Maka, ama isagoo xaj xidhan inuu Maka galaa inayna qasab ahayn. Oo nebiguba wuxuu Maka galay calayhi salaatu wasalaam isagoo xajna aan ixraamnayn, cumrona aan ixraamnayn. Waxaana laga qaadanayaa halkan xadiidkan laga qaadanaya, oo xadiidka lamaba odhan nebigu wuu ixraamnaa iyo muu ixraamnayn, labada midna lama sheegin. Sanadkii caamulfatxi nebigu makuu galay isagoo koofiyadii birtee dagaalka xidhan baa la sheegay, wuu ixraamnaa iyo muu ixraamnayn midna lama odhan. Innagana waxaan leenahay nebigu Maka wuxuu galay isagoon ixraamnayn. See looga faaidaysanaya marka? Faa'iidada qaabkee looga soo saaraya? Ya waxaa la tilmaamay xadiidkan Anas lafdigiisu waxa weeye nebigu Maka ayuu galay sanadkii sideedaad caamulfatxi isagoo koofiyadii dagaalka xidhan. Intaasuu xadiidku sheegay. Marka waxaan leenahay xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo laga faa'iideysanayaa qofku inuu Maka geli karo biduuni ixraam, isagoo xajna aan xidhnayn, cumrana aan xidhnayn. Xadiidkan baana u daliila. Xaguu daliil uga yahay? Koofiyadanuu nabigu xidhnaa calayhi salaatu wasalaam, lianna qofka muxrimkaa looma ogola inuu madaxiisa wax saaro isagoo cumaamad xidhan ama koofiyad xidhan, looma ogola inuu galo, inuu waxa weeyaan markuu ixraaman yahay inuu wax madaxa saaro looma ogola. Mar hadduu nebigu madaxiisii wax saaray Makana uu galay, dee muu ixraamnayn macnuhu weeyaan. Halkaasaa laga faaidaysanaya oo laga qaadanaya. Baabu cimaamati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cumaamadii rasuulka ayaa tani ay baab u tahay. Can Camar bni Xuraythin radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kaannii, waxaabad moodaa, anduru, inaan eegayo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo cala almimbari, mimbarka saaran, wa calayhi, korkiisana ay saaran tahay cimaamatun sawdaa, cumaamad madow, qad arkhaa, isagoo sii daayey nebigu, darafayha, labadeeda dacal ayaa waxa uu ku sii daayey, bayna katifayhi, labadiisa garab, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu cumaamadii uu xidhay ayaa labadii garab, labadeedii dacanla labada garab uu ka sii daayey. Akhrajahu Muslimun, waxaa soo saaray xadiidka Imaam Muslim. Marka xadiidkanna waa maalintii nebigu Maka uu galay uun ee Camar ibnu Xurayth uu ka waramayo. Cumaamad inuu xidhnaa buu xadiidkan sheegay. Kii hadda ka horeeyeyna wuxuu tilmaamayaa koofiyad bir ah inuu nebigu xidhnaa. Sidee laisku waafajinayaa? Waxaa laisku waafajinayaa inuu nebigu koofiyad uu xidhnaa, cumaamadana uu ka dul xidhnaa, ama in labada saxaabi midna uu arkay nebigoo cumaamad xidhan, midna uu arkay nebigoo koofiyad xidhan. Mid walbaaba uu ka waramay wixii nebigu uu xidhnaa calayhi salaatu wasalaam buu ka waramay, oo isma diidayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam koofiyad inuu xidhnaabaa halkaa lagu tilmaamay xadiidkaa hore. Koofiyadda caynkaasiya inay markaa mado, nacam, halkan waxaa la tilmaamay cumaamad madow inuu nebigu xidhnaa. Cumaamad madow inuu nebigu xidhnaa calayhi salaatu wasalaam sida faraha badan lamay ahayn, marmar bay dhacday inuu nebigu xidhay taa madowga ah. Asalkuna wuxuu ahaa, ama siduu nebigu u badnaa dadkana uu ku dhiirigeliyey, dharka kiisa cadaanka ah in la xidho. Markaa marmar bay dhacday, laakiin khaalib waxa weeyaan kumay ahayn cumaamad xidhashadiisa ama dhar xidhashadiisaba madow inuu nebigu xidho calayhi salaatu wasalaam. Cumaamad in la xidhaa ma sunna? Qaabka loo xidhanaya sunnahana waa qaabkee? Cumaamadda asalku waa inuu banaan yahay inuu qofku iska xidho, markaa sunno ma ah.
Qaabka loo xidhanayaana qaab sunno ahi ma jiro, qaab la odhanaya qaabkaasaa sunnaa ma jiro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhashada uu xidhay cumaamadda iyo qaabku uu xidhayba wuxuun waafaqsanaa waqtigii uu noolaa iyo qoomkuu la noolaa unbay ka dhigan tahay. Laakiin baabkii sunnanimada mid lagu socodsiinayo waa sunna la odhanayo inuu qofku xidho, qaab gaaraana loo sheegayo inuu qofku usoo xidho oo qaabkaasaa sunno ah la odhanayaa ma jira bay leeyihiin ahlucilmigu raximahumullah. Cumaamadana waxaa cumaamad waxa weeyaan loogu bixiyey lianna madaxa oo dhan ayaa markaa ay qarinaysaa, way caam yeelaysaa, saasaa cumaamad waxa weeyaan loogu bixiyey ama loogu magacaabay. Baabu ma jaa fi sifati izaari rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Ay hada kani baabu izaari rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Ay hada kani baabu izaari rasuuli llah, rasuulka Ilaahay izaarkiisii iyo guntigiisii ama macawiistiisii baabkii ka hadlayay weeyaan. Izaarku waa wixii lagu duubo ee lagu asturo jidhka qeybtiisa hoose ayaa alizaar la yidhaahdaa. Waa go- qofku jidhka intiisa hoose uu ku asturayo, amba macawiista oo kale ayaa izaar la yidhaahdaa. Alridaana, kelmadda alridaa waxaa la yidhaahdaa wixii qofku jidhka intiisa sare uu kusoo asturayo, halkaa labadaa garab iyo jidhka intiisaa sare. Izaar iyo ridaa ayaa la kala yidhaahdaayo, waa guntigii hoose iyo tii korka laga gashanayay bay kala yihiin. Kisaa haddii la yidhaahdana waa maradaa weyn ee qofku uu xidhanayo oo dhan baa mayadna kisaa la yidhaahdaa. Haddaba izaarkii baa halkan lagaga hadlaya. Can Abi Burdata qaala, Abu Burda waxa uu yihi: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, Caaisha un soo galay. Fa akhrajat ilaynaa, waxay noo soo saartay Caaisha izaaran, gunti, khaliidan, adag, oo mimaa yusnacu bilyaman, ka mida waxyaabaha lagu sameeyo Yaman, wa kisaa'an, iyo waxa weeyaan maro ayay noo soo saartay. Kisaagu waa waxaa jidhka oo dhan la wada huwinayo. Maantana ridaa ayay la macno tahay, ila izaar baa lasoo sheegay. Marka wa kisaa'an waxay noo soo saartay go' sare oo dusha uu nabigu ka huwanayay, oo min alatii tii ka mid ah yusamuunahaa ay ku magacaabaan almulabada, almulabada tan lagu magacaabo ah, oo almulabada macna ahaan waa tii la dhoobeeyey. Qaala waxa uu yihi: fa aqsamat, waxay ku dhaaratay, billaahi, Ilaahay ay ugu dhaaratay Caaisha radia allahu canha, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qubida fii haadayni athawbayni, waxaa lagu qabtay oo bimacnaa nafta lagaga qaaday labadan maro isagoo nabigu xidhan calayhi salaatu wasalaam, isagoo labadaa nabigu uu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa nafta laga qabtay, oo maryihii xilligaa uu xidhnaa ayaa markaa ay sheegtay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, wallafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiidka waxaanu ka qaadan tawaaducii rasuulka iyo isdhuldhigiisii iyo kibir la-aantiisii calayhi salaatu wasalaamo. Dharkaa iska caadigay guntiga iyo kaa korka laga xidhanayo ayuu markaa nebigu iska xidhan jiray. Markaa tawaaducii rasuulka ay tilmaamaysa ilaa taa uu ku dhintayba. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa inuu qofku dhaaran karo arrin muhiima oo ku dhaartaa meesha hadduu yaalo waa u dhaaran karaa, oo si ay u muujiso dharkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu oofsaday kay ahaayeen, guntigii iyo tii uu huwanaa, si ay u muujiso ayaabay Caaisha ay ku dhaaratay. Cid dhaarsatayna may jirin, laakiin arrin muhiima ayaa markaa ay tilmaamaysay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in nebigu dharkiisa uu kala duwi jirayoo marna uu izaarkan iyo dee kisaagan uu huwan jiray, marna hore waxaan usoo aragnay qamiis inuu nebigu xidhan jiray. Dhar sidaa u kala duwan inuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanayaa. Halka aynu ku dayno, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.